Somaliland ayaa ku biirtay dalal caalamka ka mid ah, kuwaasoo muwaadiniintooda uga digayay inay ku sii nagaadaan gudaha waddanka Suudaan, islamarkaana digniin u diray. Waxaanay Somaliland sheegtay in daadgurayn ay u samayn doonto, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland. Qoraalka ayaa lagu yidhi: xafiiska qurbajoogu waxa uu ku wargelinayaa ururka midowda ardayda jaamacadaha ee Somaliland ee dalka Suudaan iyo guud ahaanba dhammaan ardayda reer Somaliland ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum iyo gobollada kale ee dalka Suudaan iyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddankaasi inay muujiyaan feejignaan badan, islamarkaana ay toos ula soo xidhiidhaan cinwaanada hoos ku qoran, soona gudbiyaan xogahooda si looga howlgalo in la soo daadgureeyo haddii ay ka soo reyn weydo xaaladda cakaran ee maalmahan ka taagan dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay khusayso, inay diyaar u tahay in laga soo samato bixiyo muwaadiniinta reer Somaliland ee xaaladda colaadeed ee ka jirta dalka Suudaan. Waxaana war-saxaafadeedkani lagu soo gebagabeeyey in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay rajaynayaan in xaaladda ka aloosan dalka Suudaan lagu soo dabaalo nabadgelyo iyo is-afgarad. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.